Marka runtii waxa weeyaan waa isku halayn la'aan badan baa jiri karta oo iminkana jirta, imana karta mar dambe wax kastoo lasoo dhoofsado uu qiimihii wax ku kordheen. Dadkana lacagtii runtii ay qaadan jireen iyagana waxba kumay kordhin, qiimo ka sarreeya qiimihii bangiga dhexe uu gooyey ayay ku helaan oo halkaa iyaguna faa'iido ka sameeya, oo imika aad u badanba. Imika way adag tahayba inaad ka sarrifto sarriflayaashii wax dollar aad dib uga hesho. Qofku inuu wax weeyaan wixiisa jeeb ku haysto.
Somaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa xaalado dhinaca dhaqaalaha ah oo aada u qallafsan, taas oo saameyno kala duwan ku yeelatay bulshada Somaliland. Saameynahan dhaqaale ayaa waxaa inta badan ay ka dhasheen tan iyo intii khilaafaadka siyaasiga ah ay Somaliland ka taagnaayeen muddadii labada sano ahayd. Haddaba sidoo kale iyadoo dhaqaalahaasi xumi uu Somaliland ka dhex taagnaa muddadaasi, ayaa sidoo kale waxaa iyaduna taagan sixir barar ku yimi waxyaabaha maceeshada daruuriga ah iyo weliba dhinaca sarifka lacagaha qalaad iyo lacagta Somaliland. Falanqayntani waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha sababta u ah in lacagta doolarka iyo sarifku uu kor u kaco, islamarkaana lacagaha inta badan mobilka lagu dhex bedeshaa ay inta badan marka aad dooneysid in aad dollar aad heshid aad weydid, bise markaa dollar aad sarifanaysid ay si fudud lagu helo. Amuurahaasi ayaynu ku faaqidi doonaa falanqayntan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal saameynta dhinaca dhaqaale ee ay ku keeni karto Somaliland, maadaama oo kaashka lacagta wax lagu kala iibsadaa ay aada muddooyinka u dambeysay sii yaraanayso, ee lacagta mobilada lagu daro wax lagu kala iibsado. Saameynta dhaqaale ee ay Somaliland mustaqbal ku yeelan doonto ayaynu falanqayntan sidoo kale diiradda ku saari doonaa. Waxaana marti igu ah Muuse Cabdi Maxamuud oo ah aqoon-yahan dhaqaalaha bartay oo inta badanna arrimaha dhinaca dhaqaalaha falanqeeya. Kusoo dhowow MMTV, Muuse. Ugu horreyn haddii aan ku weydiiyo, bal haddaad sharaxaad guud ka bixisid muddooyinka u dambeeya dadku waxay ka cabanayeen sarif barar muxuu ku yimi lacagta, isbeddelka lacagta doolarka ta Somaliland.
Wariye Sleebaan, saxasaxo, aad iyo aad baa mahadsan tahay adiga iyo muxuu ahayday bahda MMTV ba. Runtii dhibaatadaas muxuu ahayday dhaqaale muddooyinkii u dambeeyey way soo jiitimaysa Somaliland. Waxaase imika runtii ku soo darsamay oo muxuu ahayday waqti qodobo qodob waqti hore aynu ka soo gudubnay oo runtii bangiga dhexe muxuu ahayday guddoomiyihii hore Baqdaadi uu xakameyn ku sameeyey sarifkii lacagaha ama isku beddelkii lacagta Somaliland iyo lacagaha kale ee ajaanibka ah, oo ay ugu weyn tahay lacagta doolarka ugu weyn tahay. Laakiin waxaa la dareemayaa imika bilihii u dambeeyey waxaa la dareemayaa yaraanshiyo fara badan oo ku yimi doolarkii suuqa laga heli lahaa ee miisaami lahaa lacagta kaashka aan runtii gacanta ku haysano eenu isticmaalno iyada. Marka sarif laga hadlayo waxa weeyaan waxaan isku bedelinaynaa lacagteenna hal unit oo lacagteenna ka mid ah iyo intay ka noqonayso lacagta kale ajaanibka ah. Imika waxaynu ogeyn in halka dollar inta badan oo sarifka uu bangiga dhexe ku jaangooyey 8500, 8400 ilaa 8600 markay ku badan tahay meelaha kusoo fadhiisiyey. Laakiin imika waxaa la dareemayaa inaanay runtii waxa weeyaan 9000 iyo muxuu haydey ama muxuu haydey ilaa 9500 inay ku dhowdahay ama 9100 inay meelaha ku dhowdahay ayaa saaka u dambeeyey runtii aanu dareemaynay. Laba midkii saxda ahaana runtii oo in badanba runtii uu kor uga dhaafay. Taasna runtii waxa saameynaya waxay tahay doolarka suuqa yaalla ayaa runtii aad u yar imika oon laba helaynin oo waxa weeyaan meeshii ka baxay. Waxaana runtii saameyn ugu weyn ay ka timid waxa weeyaan dadka maadaama waddanku xaalado amni darro uu galay oo dagaala runtii waddanku galay, iminkana xaalado khilaafaad runtii siyaasi iyo muddo badan ay soo jiitamayeen, dadkii lacagta suuqa muxuu ahayday ay u taallay ama ganacsatada suuqa lacagta ku haysan jiray ayuu qof kastaba lacagta doolar runtii u bedeshay uu rabaa inuu meel dhigto. Sidoo kale waxaa iyaguna saameyn ku leh nimanka ganacsatada ah oo doolar kaga soo iibsanaya wadamada ajaanibta wax marka iyagaa suuqii lacagta ka ururinaya. Bangiga dhexo waqtiyada saameyn ku lahaan jiray inuu runtii soo farageliyo oo uu muxuu ahayday isagu maamulana, waxaynu dareemaynaa in iminka saameyntiisa runtii ay aad ba u yaraatay oo runtii ay meesha ka baxday.
Markaa Muuse, waxaad leedahay lacagtii suuqa taale ee doolarka ahayd ee magaranaysaayey soo geli jirtay ayaa hoos u dhacday, markaa kaashkii batay, markaa halkaas ayay ka timi dheelitir la'aani.
Halkaasay dheelitir la'aantu ka timid, waayo innaga doolarkeena soo gala runtii aad buu yaryahay, doolarka naga baxana aad u badan yahay. Waxa ugu caansan innaga saddex meelood ayuu inta badan waxa doolarka uu naga soo galaa. Wixii naga soo galaa wixii inagu aynu xoolaha aynu dhoofino inta badan ayuu naga soo galaa, waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna waa xawaaladaha iyo qurbo joogteenu waxay noo soo diraan. Qaybta saddexaadna waxay haydun hay'adaha caalamiga iyo waxay noogu caawiyaan runtii. Markaa intiiba Maanta waxa weeyaan waxaynu dareemaynaa in muxuu ahayday xoolihii kale sanadka waa iska fiicnaayeen dhoofkoodii, dadkii qurbajoogta wax waa soo diraan, hay'adihii caalamiga, laakiinse laftoodii in iyagana muxuu ahayday contributionka Somaliland ku lahaayeen inuu yaraaday baa la dareemaya. Marka intaasoo jirtay ayaa haddana waxa ka badnayd 100%, waxa ka badnayd lacagta inaga aynu waxa maadaama waxaynu soo dhowsano 90% ay dibadda ka yimaadaan, waxa weeyaan taasaa wixiiba meesha ka leeftay, iyo runtii lacagtii sida xortaa suuqa iskaga mari jirtay oo dub jeebadihii ugu noqotay ayaa sababtay orog.
Okay, Muuse, dadka qaarkood ayaa aaminsan in arrimahan ay sabab weyn u tahay markii dadku loo wareegay dhinacan muxuu ahaye digitalka ee mobilka lacagaha lagu sarrifanayo, inay taas sabab u tahay oo dadkii magaranaysa lacagihii banaanka yaalay ee dadku caadiga ku sarrifan jireen in taasu magaranaysaayey ay sababtay oo mobilka laftiisii qofku lacagtii lakse loo control ama suuq madow uu ka dhex abuurmay, taasuna ay saameyn weyn ku yeelatay oo aan iminka bankiba aanu controli karin muxuu ahayey sarifkii lacagta.
Waa run weeye oo markii hore saameyn yaraabaa imika soo baxay. Qaybta ugu weyn ee lacagahan imika muxuu ahayd moobiladu ama muxuu ahayd electronic ay keentay waxaa ka mid ah in suuqyaha madow ay bataan, oo imika waxaa jira muxuu ahayday dad baa jira doolarka muxuu ahayday markaba kala soo baxa moobilada oo kasoo sarrifta, maray ka sarriftaan urursadaanna iyagu dub qiimo ka sarreeya qiimihii bangiga dhex uu gooyey ayay ku helaan, oo halkaa iyaguna faa'iido ka sameeya, oo imika aad u badanba. Imika way adag tahayba inaad ka sarrifto sarriflayaashii wax doolar aad dub uga hesho. Adigu cash waad ka sarrifan kartaa, laakiin doolar kama helaysid. Taasna waxa weeyaan waxa meesha waxa soo gala waxa weeyaan dad aad u fara badan oo suuqa madow ku sarrifanaya lacagta, kadibna dub qiimihii bangiga dhex uu gooyey qiimo ka badan ugu iibinaya iyagu. Marka taasay runtii saamaxeen oo sahleen. Doorka dowladdu ay ku yeelan lahaydna runtii aad buu yar yahay, ama maamulka arrintaasi markii hore dee markii lacagtan gacanta ku haysanay ama sariflayaashu ay hayeen waxba laga qaban karayey, laakiin maanta qof aan dee number sita oo aan cidna maamulayn, cidna ogeyn, saameyn kalena aan dowladeed aan ku iman karayn ayaa runtii ka dhex abuurmay, oo runtii aan warka rooba iminka aad baaba u badan yahay waqtiyadan dambe. Kuwaasaana sababay in lacagtii doolarka ahayd iyagu ay urursadaan, kadibna ganacsato gaara ama muxuu sariflayaal ay ula tagaan, deedna lacag intaa ay halkaa faa'iido kaga sameeyaan. Kuwaasaana aad u batay, maamulkooduna aad baabu u adag imka.
Markaa sideeba kuwaasoo kale loo xakameyn karaya ama wax looga qaban karaya? Tusaale ahaan bangiga dhexe kale wax uga qaban karaya, shirkadaha isgaarsiinta oo kale iyagu mobilada adeega mobilada bixiya, sidee wax uga qaban karaya arrinta?
Waxay wax uga qaban karayaan bangiga dhexe runtii waxa weeyaan isagu waa jaangooyaha inta badan arrimaha sarifka iyo dhaqaalaha iyo ganacsigaba, runtii isagaa doorka ugu weyn ku leh, ama hadday noqoto sixir bararka kale maamulo, hadday sarifka kaleeto noqoto, isaga waxa weeyaan shaqadiisu waa inuu soo fargeliyo suuqii. Waxaanu kusoo fargelinayaa haddoo kale wax loo baahayay doolar fara badan in suuqii lagu sii daayo. Marka isagu doorkaa wuu ciyaari karaa ah maadaama aan doolarkii yaraanshihiisa aan dareemayno inuu isagu sii dayn karo doolar fara badan, uu ku sii dayn karo suuqii ama sariflayaashii dib loogu dhiibi kara iyaga, si ma garanaysa ayay aynu miisaankii loo soo celiyo. Runtii inay ganacsatada iyo muxuu ahayday kuwan sariflayaasha iyo muxuu bangiga dhexena iyo shirkadaha runtii isgaarsiintuba in iyaguna ka wada shaqeeyaan, runtii siyaasadna ay ka yeeshaan ayaa iyaduna muhiima.
Okay, markaa sidee bay dadka noloshooda ay u saameysay arrintan sixir bararkani?
Waxay u saameynaysaa waxa weeyaan innaga dadkeenu inta badan muxuu ahayday maadaama aynu wax soo dhoofsano, mar kasta oo qiimaha lacagta uu hoos u dhaco ama hoos u dhaca lacagta uu runtii ku yimaado, waxa weeyaan waxay keentaa dadka intii lacagtii hore ugoyn jirtay wax ka yar bay ugoynaysaa. Maanta doolarkii wuxuu marayaa tusaale kale 960,000 baa 100-ka doolar maraya. Qofka hadduu shaqaale dowladeed yahay wuxuu ku qaataa mushaharkiisa cash buu ku qaataa, hadduu askari yahay iyo hadduu shaqaale kale dowladeedba yahay. Marka runtii dadkii dabaqada hoose ee lacagta kaasha ku qaadan jiro dhan wixii boqolka intay qaataan ay u goyn jirtay markii hore in ka yar bay imika u goynaysaa. Sidoo kalena waxa weeyaan mar kasta oo qiimo dhaca lacagta uu yimaado bulshada wuxuu u saameynayaa waxa weeyaan qaali bay noqonayaan wixii la iibinayay. Waxa marka laga yaabaa suuqa dhex marto kale waxaad ka dareemaysaa in maciishadii alaabta badi wax kastoo lasoo dhoofsado uu qiimihii wax ku kordheen, dadkana lacagtii runtii ay qaadan jireen iyagana waxba kumay kordhin. Marka taasoo kale waxa weeyaan waa khasaare. Waxay tanoo kale fiican tahay oo marxaladan oo kale ay dowladdu samayn kartahay oo ay lacagteeda hoos u dhigi kartaa qiimaheeda hadday u baahan tahay in dad ajaanib oo kale maalgashadayaala inay soo dabato kale. Laakiin maanta kale inagu waxa weeyaan wax maalgashadayaal caalamiyana ma haysano, kuwii wadankuna runtii xaaladii siyaasadeed iyo buuqii runtii ayaa iyagana saameyn ku yeeshay inaan waxba maalgashanin. Marka waxay imika waxay saameyntii ku wada dhacdayuun iyadoo muxuu ahday intii hore ka badan maantana, oo waxa weeyaan haynta dadkan la arkayo in dadkii waxa weeyaan maatida ahaa ee wax badan ama qadama dhergaanka ahaa oo markii horeba shaqa la'aanta ay keentay arrimihii siyaasadduna ay tana ugu biirto intii inta yar qaadan jirtayna inay intii ridnaana maanta waxba ugu goynahayn.
Markaa Muuse, tusaale ahaan oo kale, inta badan waxaynu arkaynaa ood moodo Somaliland inay u guurtay qaabkan ah lacagta digitalka ama mobilka dhexdiisa la isugu diro ama wax lagu kala iibsado. Lacagtii cashkeeda meesha ayna kasii baxaysaa ayaad moodaa, oo wax cash wax ku kala iibsaday imika aad ayay u yar tahay. Lacagta cashka ah ee meesha ka baxaysa saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa dhaqaalaha Somaliland?
Waay, tani waxay runtii ay ku yeelan kartaa, marka hore qofku isaga lacagtiisa runtii maamulan jiray oo haystay, laakiin maanta lacagta waxay naga gashay qaab electronic. Waxa weye tanna waxaynu ogeyn saameyn, tanna waxaynu soo aragnay maro fara badan oo cillad ay ku timid iyaga shirkada laftooda, oo muxuu ahay shirkadaha isgaarsiinta qaar ka mid ah ay saameyn ku timid, kadibna suuqii ganacsiga waddanka oo dhan buu istaagay hal mar. Marka runtii waxa weeyaan waa isku halayn la'aan badan baa jiri karta oo imikana jirta, imana karta marar dambe. Marka runtii waxa wanaagsan, inkastoo adduunku runtii dee uu leeyahay systemkan oo macna maanta inagu aynu Afrika dee wadamadii ugu horreeyey ee habkan dhaqan geliya aanu nahay, waxa wanaagsanuun in muxuu ahayday habkan isku halayntiisa uun runtii dadka loo xoojiyo. Sidoo kale waxaa jirta dadkeena qaybo badan oo ka mid ah waxba qorin, dhacaa runtii ku badan kara dadkii, oo waxa weeyaan qof dee weyn oo waayeela oo aan diristii garanahaynin, uu kuna qasban yahay qof kastaba inuu lahaado, hadduu ganacsada yahay ama hadduu runtii isagoo shakhsi caadiya yahay, meelihii badnaa runtii aanu lacag jeebka lagu qaatana aanay maanta jirin. Waxa weeyaan muxuu ahayday lacagtiina qadarkii maadaama sixir barba jiro, qiimihii lacaguna hoos wada dhacay, waxay noqonaysaa qofku inuu lacag badan runtii jeebka ku sii qaato. Marka taasoo kale waxa weeyaan si haddii loo eego dhaqaalaheeni iyo suuqii way fududaysay, si haddii loo eegana inuu culays kale runtii isna dee muxuu ahayday aqoon u baahan oo runtii in isku halayntiisa oo kale dadka loo adkeeyo, dowladda iyo runtii ganacsatatuba ka qayb qaataan ayadana ay tahay way jirtaa. Laakiin waxaan dareemayaa inay iyadu ay runtii noo keentay inay muxuu ahayday oo ganacsigii uun runtii uu noo sii socdo. Laakiin mar walba waxa wanaagsan qofku inuu wax weeyaan wixiisa jeeb ku haysto, taanayna dowladda runtii ka shaqeyso ayaa laakiin weli wax dhiboo kaloo weyn aanu kala sii kulanina ma jirto imika.
Ugu dambeyntii Muuse, maxaad is leedahay arrimahan xal bay u noqon karayaan oo magaranaysa waa laga bixi karayaa, ama mas'uuliyado iyo door ayay leedahay baanka dhex uu leeyahay oo arrimahan kaga hortegi karaa, ama uu magaranaysa ay qiimaha ay dejiyeen ee magaranaysa wax kasta ay soo shaaciyeen ay sheegaan uu noqon karayaa ka laga duulay ee wax lagu kala sarrifto?
Waay, waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxa oo dhan waxa uu hooyo aabbo ah marka sarifka aynu ka hadlayno, intaynaan arrimaha kaleba u sii gudbin, bangiga dhexe weeyaan. Bangiga dhexe ka mas'uula isagoo bangigeena dhexe wuxuu qaatay siyaasadda loo yaqaano fixed exchange rate, ama inuu muxuu ahaday uu joogteeyo muxuu ahaday tasarrufka isagu maalin walbana uu soo saaro riboodka ah inta lagu kala sarrifanayo dollarka iyo runtii cashka inuu soo isagu go'aamiyo. Marka maadaama uu runtii siyaasadda qaatay, maanta siyaasaddaasna tahay siyaasadda runtii aan u dareemayo inay tahay ta saxda ah, waxa wanaagsan inuu isagu suuqii runtii uu eego. Maanta uu arkayaa in suuqii wax dollar aanu olin. Waxa keliya maanta xal noqon kara waxay tahay inuu suuqa isagu dollarka soo geliyo oo dadka dollarka u sii daayo, oo muxuu hayday markuu yaraadana ama muxuu hayday lacagta loo baahan qiimaheeda kor loo qaadana in dollarka wixii loo baahan laga soo ururiyo. Laakiin maanta marxaladdan aan ku jirno suuq wuxuu u baahan yahay inuu dollar helo. Sidoo kale arrimaha siyaasadda oo iyaguna keenaya runtiina dadku wixii intay dollar ka dhigtaan ay meel ku haystaan, sida haddii wax weeyaan dhibaatooyin ka badan yimaadaan waddanka ay wala bixi karaan oo kale, in kuwaasoo kalena wax weeyaan arrimaha siyaasaddana maadaama imika qaybo hore laga heshiiyey, inta dambena imika in la sii xoojiyo runtii arrimaha siyaasaduna qayb weyn bay ka yihiin mar walba dhaqaalaha. Haddii siyaasad xumo ay haddii ay xaggaas siyaasadda haddii khalkhal iyo khilaafaad yimaado, waxa wax weeyaan iska cad in dadku muxuu hayday wixii haysteen ay suuqa ka urursanayaan. Marka suuqa waxa laga ururinaya waa dollarkii, dollarkiina in dadkii dib muxuu hayday loo dhiirigeliyo, lagu soo celiyo, muxuu hayday dowladduna wixii ay hayso cash ama muxuu hayday dollar ay hayso inay suuqa dib soo geliso ayaduna ayaa waajib.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muuse Cabdi Maxamuud oo isagu ah aqoon-yahan cilmiga dhaqaalaha bartay, inta badanna ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ee Somaliland. Halkan ayuu martigu ahaa oo waxaanu halkan kaga sheekeynaynay sixir bararka Somaliland maalmaha u dambeeyay ka taagnaa, saameynta uun ku yeeshay nolosha bulshada Somaliland. Intaanu falanqeynta lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Salmaan Saxan Saxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.